Bismillaah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka cirka, taliyayaasha qaybaha, hogaamada taliska guud, taliyayaasha kuliyadaha iyo dugsiyada, taliyayaasha guutooyinka, abaanduulayaashooda, taliyayaasha ururada, ku-xigeenadooda, dhammaan saraakiisha qiimaha badan ee halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey maantay inaan halkan isugu nimaado. Saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaban kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan waxba kuma qaban karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxay wax ku qaban karaan isku duubni, waxay wax ku qaban karaan isku xirnaan, waxay wax ku qaban karaan iska warhayn, waxay wax ku qaban karaan iswaraysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen. Haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka, waxaa imaanaya in aan gebno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn. Hadday timaado inaan gebno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. Taasna nolosha ka dambaysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalaad u tihiin, waana soo aragnay. Waxaan rabaa marka, anigoo taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba dhammaantiinba idiin day doona isxog waraysiga iyo wax aragtiyo ahoo isdhaafsanaysaan hadday jiraan iyo hogaamada taliska guud, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mid a darajadow doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay, isagoo fiirinaya dhaartii uu shalay u dhaartay, dareeska uu u gashaday, dhibaatadii uu u soo maray, saaxiibadii faraha badnaay ee kala duunaa ee annagoo aad u jecel aan u weynay qarankan dartiis oo u dhintay, iyo kuwa kale u dhaawacmay guryaha jiifa oo lixdoodii lixaad ku waayay. Waxaan rabaa marka, anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankou doono ha joogo, meeshuu doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan, awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan, kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan. Wax kasta oo keeni kara waxaan u baahannahay inaan ka fogaano, inaan iska ilaalino, meel iska dhigno. Taas ayaana inoo suurto gelinaysa wixii aan u dhaarannay in aan fulinno. Hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale, mid kaleoo meel kale jiro aan fadhin, hadduu ka leexdo waddadii ay ahayd inuu maro, wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo, asuguna inuu waddadii maro. Wuxuu sababayaa mid kale inuu maro. Waxay noqonaysaa markaa xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa, aakhirkana sababa meeshaad ku dhimo lahayd ama meeshaan ku dhimo lahayd. Waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalinno wixii aan shalay u dhaarannay, inaan ilaalinno wadajirka ummaddeenna, inaan ilaalinno kalsoonida bulshadeenna nagu qabaan iyo qiimigii dariisku u lahaa, isku xirnaan inaan muujinno. Taas ayaan wax ku qaban karnaa. Taliyaa jira, taliya xigeynaa jira, taliya ciidan dhulaa jira, taliya ku-xigeen ciidan dhulaa jira, taliya ciidan ciraa jira, taliya ciidan badaa jira, taliya qaybyaa jira, taliya guutayaal, hogaamo, dhammaan dadkaasoo dhan. Laakiin ogaada, qof keligii gaar wuxuu qaban kara ma jiryaa.
Ya mas-uuliyaddii aan dhammaanteen shala u dhaarannay, taliya iyo taliya xigayn iyo taliya nuuc ciidan iyo taliya qayb kaligoor gaar ma u fuli karaan? No.